Hay-adda Spark ayaa kulan tababara magaalada Hargeysa, gaar ahaana Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, ugu qabatay mas-uuliyiinta sarsare ee jaamacadaha dalka, iyadoo kulankan ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin hay-adda Spark iyo sidoo kale agaasimka qorshaynta tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada. Kulankan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Spark ayaa ujeedada kulankani daaranaa sidii ardayda jaamacadaha dalka dhigta ay qayb uga noqon lahaayeen iyagoo waxbaranaya fursadaha shaqo ee ka jira dalka iyo sidii loogu tababari lahaa qaabka shaqooyinka looga qayb qaato. Ugu horeyn waxaa tababarkani iyo ujeedooyinkiisa ka hadlay madaxa hay-adda Spark Mukhtaar Maxamuud Maxamed iyo agaasimka qorshaynta tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada Maxamed Cabdi Maxamuud Awowo, waxaanay yidhaahdeen:
Maanta aynu iskugu nimnay workshopkani waxa weeyaan inaanu la tashano Spark ahaan jaamacadaha dalka, aanu kala tashano arrintan ah in loo sameeyo dalka internship policy ama siyaasad lagu carbinayo ardayda jaamacadaha ka baxda. Waxaanu hawshan waxaanu bilownay imika dhowr biloodba way socotay. Waxaanu kala shaqeynay wasaaradda waxbarashada. Waxaanu hore usoo qabanay laba workshop oo hore, oo midnaanu ku qabanay magaalada Hargeysa, midnaanu ku qabanay magaalada Burco, oo ay kasoo qeyb qaateen jaamacadaha kala duwan ee dalka ayay kasoo qeyb qaateen iyo other business people. Marka ujeedadu daaran tahay maanta ayaan isugu nimidnay madashan. Hay-adda Sparkna waxaanu aada u dardargelinaa mar walba inaanu ardayda iyo dadka xirfadda ganacsi leh inay helaan shaqooyin ay
Oo ku wajahan internship policy wax la yidhaahdo, oo la doonayo in arday walba jaamacad ka dhigta inuu muddo intuu ku jiro jaamacadda waa inuu at least 6 bilood uu shaqo meelaha ka raadsado, shaqeeyo, oo wuxuu dhiganayona dee khibrad gaara uu helo. Hadduu matalan dhiganayo sharciga, waa in maxkamada xilliga fasaxa uu ku jiro ama ay ku jirto inay ka shaqeeyaan oo ay aragnimo ka helaan, iyo inay dadka kala bartaan wax la yidhahdo networking iyo experience. Labadaas shay waa muhiim ardaygu inuu gacanta ku dhigo intaanu qalin jabin, si ay hadhowto u yara fududaato inuu shaqo ku raadsado. Waxaan ognahay 10kii sano lasoo dhaafay ilaa 50,000 oo arday baa ayaa jaamacadaha ka soo qalin jabiyey, intooda badanna shaqo ma hayaan.
Axmed Khaalid Faarax, Ariel TV, Hargeysa.